4 bilood ii soo gaadhay wuxuu igu yiri: "Idhegeyso, waad ogtahay aniguna bilaa camal ahay, meeshii baan joogaa, gabadhii laba gabdhood oo yaryar bay dhashay, labadaadii wiil, noloshu way nagu adkaatay, xaafadii waan isfahmi la'nahay, gabadhii iyo xaafadii way isfahmi waayeen, halkii waagii aad xaafadda u taagnayd bay gabadhii ku jirtaa. Waxaan doonaya inaad guri gooniya noo kareyso aniga gabadha. Oo haa, inaad guri gooniya aniga gabadha noo kareyso oon caruurtaada labada wiil hablood oo yaryar iyo labada wiil oo yaryar iyo aniga iyo xaasku aanu gooni reerka uga baxno, reerka waan isfahmi la'nahay."
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Intaa sheeke maqlaayay tan mid lamida ma arkin. Anagii xaaskii waa guuraynaa. Yaa guri noo kare nana soo bili.
Haa, haa. Cabdiqaadir oo haye baan ku idhi, ilmaha yar baan geysanayaa meel lagu xanaaneeyo, meesha xanaanadu xitaa waa lacag, lacag ma haysto, waa inaan soo shaqo tago. Waaya iga warsug. Xanaanadii ilmaha yar baan soo buuxbuuxsaday, ilmihi yaraa baan meel home care ku tuuray, waan shaqo tegey. Cabdiqaadir oo luqad maan baran, iskuul maan gelin, waxaan tumayaa warehouse.
Laa xawla walaa
8 saacadood, mararka qaar waxaan soo shaqeynayaa 12 saacadood, mararka qaar 10 saacadood.
Haye.
Waan u diray, laba qol baan u kireeyey, labada qol kiradoodaan u diraa, masruufkoodaan u diraa, maqaaxidiisa isagu fadhiisanayaan u diraa.
Yaa.
Maqaaxida uu isagu fadhiisanayo ayaan u diraa.
Dee waayo labadooda inta dhex gashid. Markay koolka kala qabanayaana isku qabo. Ilaa wax kale kuma hadhinaya.
Cabdilqaadir oo markaan kala hadlayo uu iga qabto, iigu dhiib baan ku idhaahdaa, uu iigu dhiibaa, waan salaamay. Ila gabadha gurigaan ku wada noolayna waan garanayaa. Waan salaamaa, walaal iska waran, see tahay, caruurtii ka waran, soo ma fiicnid, cabaar baan wareystaa, u sheekeeya.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir anigu intaa uu iila hadlayo iminkuunbaaba dee u ekahay gabadh la qabo.
Haye.
Xoogaa markaan meeshii joogo oon lacagtii sidii ugu dirayo oon lacag dheeraada isaga u diro ayuu gabadh kale la sheekaystay.
Yaa.
Gabadh kale uu la sheekaystay.
Hooyadii waa u ducaysay. Ina mari. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii markuu la sheekaystay wuu ii sheegaa, marka aniga wax kasta wuu ii sheegaa. Gabadh baan caawa bartay, gabadh baan la sheekaystay, tii waan ka qariyaa, sooma ogid? Ma ka qarisaa? Haa. Waan ogahay inuu gabadh la sheekaysto, wuu ii sheegay inuu gabadh la sheekaysto, gabadha uu sheekeeyo, gabadha uu ii soo baray uu u sheekeeyo.
Adiga bini'aadam ma miyaa markaa?
Cabdiqaadir oo maalinta haa. Bini aadan baa, Cabdiqaadir, waan jeclahay ninkayga. Marka maadaama aan jeclahay oo qalbigayga uu ku qoran yahay, wuxuu wato inaan u ogaado waan ku khasbanay. Ilaa haddii kale uu iga tegay, inuu iga tagana ma rabo. Cabdiqaadir oo raggu jaabkii ka qooqaanay lacagtii aan u diray ku lahaa maqaaxida ku fadhiisa buu gabadha kula sheekaystay. Oo casho ku geeyaa, dhay ku geeyaa, shopping ugu soo sameeya, igu soo baray. Gabadhu way taqaanaa, way ila soo hadashaa, laakiin inaabtidiisan uu qabay labada hablood u dhashay awood iyo wadna ugu sheego ma laha.
Haye. Ad markaan walaashii baa timsa xaaskiisii.
Xaaskiisii baan ahay.
Haye.
Waa ninkaygii.
Waa ninkeedii.
Haa, waa ninkaygii. Cabdiqaadir oo maalintii dib wuxuu igu yiri: "Gabadha tan waxaan doonaya inaan mehersado, adigu weligaaba adaa i caawin jiray, adaa weligaaba i garab taagnaa, waxaan doonaya inaad gabadha ii doonto. Lacagta doonista keliya aad ii soo dirto."
Yaa.
Lacagta doonista. Marka uu wax iga rabo uu isa sabanaya hadal degan oo qabow oo quman oo xaada kicinayo uu leeyahay: "Qor qalbiyay, adaa adduunka ugu fiican, adaa ugu qurux badan, adaa ugu sharaf badan, naa kaa wanaagsan, naa kaa raaliysan, naa kaa baarisan. Waxaa tahay qolada jannada kabaha aan looga siibin, sideedda albaaba jannada baad ka gelaysaa." Aniga intaasaa iigu faraxsan, wax allaale waxaan hayo waan u diraya. Maxaad la xanaaqsantay, Cabdilqaadir?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa hadaa ku arki lahaa baad wey. Horta fayr waa kala daallaa. Ku soco caraaba i haysabee. Waaba dhoohantii la sheegi tani waaba dhoohantii la sheegi jiray baa.
Deetna waxaa dhacday.
Guys, caawa free baa tihiin. Magac kasta u soo bixiya gabadhan. Maxaad u bixin lahaydeen? Dhoohan, qoyan, dabaal, sambacad, waxaa rabtaan dhaha. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxay igu soconayna reer kuma tegay.
Hmm.
Halkaa markay marayso inankii uu igu yiri: "Ii soo dir." Haye baan ku idhi. Anaa kuu soo diray.
Hmm.
Imisaa kugu filan? Lacagtii meherkuu ii sheegay, lacagtii meherkaan u soo diray. Gabadhii uu mehersaday.
Hmm.
Gabadhii markuu mehersaday ayaa waxa ogaatay inaabtidiisii labada hablood u dhashay.
Haya.
Cabdilqaadir way masayrtay maahe, madaxay halkaa ku xoqatay. Haddaba tii aniga shalay iga qaaday.
Haya.
Markaan ogaaday inay masayrtay, gabadhii baacsanayso oy leedahay gabadhan fur ama aniga i fur, ayaan ku lacagtii arooskan kuusoo diray gabadha goormaad guursanaysaa?
Yaa.
Lacagtii arooskan kuusoo diray gabadha goormaad guursanaysaa?
Markaasuu wallahi
Baad markaa isku fikirtay oo inaad dhiig leedahay inay biyo kugu jiraan ma seegtay?
Haabay, dhiig baa igu jira.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday, wuxuu igu yidhi wallahi ma haysto qarash, waa runtaa. Waxaan usoo diray lacagtuu ku guursanayey, gabadhii buu guursaday, wuu la aqal galay. Guri yar baan ku soo karay soo jaban, qol yar guryaha kuglan buu soo karaystay, gurigii buu gabadhii kula aqal galay.
Haye.
Wuu ila soo hadlaa markaa, tiibaa igu qaylinaysa, tiibaa halkan bur sidatay, tiibaa yay ku dilin baa ku uri, taas way feedhaweynta, iska fur.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkii gabadhii say u baacsanaysay oo maalinba meel ugu taagnayd oo maalinba meel ka eryanaysay, aakhirkii fur inaabtidii, ilaa awalba waa loo keenayo, anigun baa laigu xumaynaya, gabadha isagu soo xusho soo jeclaaday maahay.
Haye.
Inaabtidii fur. Inaabtidii markuu furay, labadeedii wiila yareer soo labadeedii gabdhood qaadatay, labadeedii wiila yaraa baa cidla kaga tagtay. Labadeedii wiila yareeraa gabadhii baa loo keenay, gabadhii baa laba qol u kireeyey. Aan ku inamada yareer ii hay, tii baan haddana la saaxiibay.
Haye.
Cabdilqaadir oo sharcigii baa lay siiyey. Sharcigii markaan qaatay oon xoogaa lacag yar urursaday ayaan ka degay Nairobi. Halkaan ku degayaa mataqaanaa?
Haye.
Labadii qol ee aan u kireeyey qol ka mid ah baan ku degay. Hotel iyo casri casri iyo sariir iyo meel kala xidhan iyo shaawar iyo barkad la wada galo iyo ubaxyo la shito iyo shamacyo la shito iyo ubaxyo barkad lagu daa, waxaas aniga iima socoto. Anigu waxaan rabaa halkii aan nolosha ka bilaabay unbaa weli igaga dhiganta sariirtii wareegaysay. Cabdilqaadir oo waxbaa jeesjeesane waa ninkaygiiye. Halkaa markaan gurigii markaan degay, gurigii ka degay ee qolkii carruurtayda aan degay, ayaa gabadhii xoogaa waxaa galay hinaasade, gabadh lagula qabaa gurigii kula soo degtay oo qolkaaga qolka ku xiga jiifta weliba.
Ma gabadha lacagteeda arooska bixisa gurigeeda ku degtay?
Oo Aad bixisay baan gurigeedii ku degay anoo marti ah.
Markaa ninku habeenna adigu ku yimaada, habeenna iyada.
Haa, gabadhii baa markaa maseertay, waxay tiri gabadhan gurigaagii de adiga aad deganayde, adigu aad gogolatay sharaxatay kuugu timiye, taleefanka halkan ugu qabanaye, waa maxay qooshkan la garaacaya aad dhegeysanaysaa? Waxaas ma arrin baa?
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii baa maseertay. Gabadhii markay maseertay ayaan subaxii dambe soo toosay. Subaxii dambe markaan soo toosay ayaa waxay igu tiri markaa inan yaro aan dhalay bay dishay. Na walaal, maxaad ilmaha yar u dilaysaa? Waan dilaynaa, waxaan ibnu xaaraankeed meelaha ka keentay, naga kaxayso gurigan, anigaa degana, noo dhaaf.
Fariid de. Fariid gabadhaa kale fariid iyadoon waxba haysan bay aanay qaadanayn noocaas oo kale. Wallahi waa fariid. Haye.
Ma anaad leedahay guriga noo dhaaf? Haa, guriga noo dhaaf, anagaa iska leh. Isagii baa soo kacay, qayladii maqlaya, maxaa khaldanoo guriga war gurigan aniga igu qabtaa, anaad ii gogoshay, anaad ii sharaxday, naagtan iga saar. Ma gabadha ina biisay, waxba igama gelin, biilkeeda inaga saar. Iska bax buu igu yidhi, carruurtaadana kaxayso.
Yaa.
Iska bax buu igu yidhi, carruurtaadana kaxayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guys, ma sii dhegeysan karaya. Guys, ma joojiya, anu ma sii dhegeysan karaya. Ilaah baan ku dhaariyey. Ilaah baan ku dhaariyey, ma joojiya. Dee anu madax dhigi kar lama seexanayo caawe. Yaa, jooji waa oohinta, ha joojin waa qosolka. Haye.
Cabdiqaadir oo iska bax buu igu yidhi. Waa ninkaan doonaya inaan kaxaysto isaga iyo carruurtayda, process u bilaabay. Iska bax buu igu yidhi, carruurtaada kaxayso. Yaabaan ku wuxuu igu yidhi iska bax, carruurtaada kaxayso, guriga iyadaa iskale, anaa iskale bay ku tiri, iska bax.
Haye.
Waan baxay, taxi baan qaatay, islaantii hooyadiis baan u tegey.
Haye. Haye.
Islaantii hooyadii baan u tegey, gurigoodii baan tegey, hablihii baan salaamay, islaantii baan salaamay, lacag yaro suuriyaa baan siiyey. Waxaan ku uri gurigaasaan kusoo degay, saasuu igu yiri, wuu isoo saaray. Waxaan doonaya inaad carruurta ii haysaan. Maaha in kaleba igu tiri hooyo, anigii baa tusbax sita, anigii baa doonaya wax weesada banaanka suuliga ii geeya, anigii baa tayadii i haysataa. Cimrigan inama yaryar inaan daba ordo oon u meydhmeydhoon kaadida saxarada ka maydho taa kuma hayo, weesadeedaan ilaashanaya. Dumaradan guriga yimi jooga baa yimi, dumaradani waxbay bartaan, jaanis ay carruur ku hayaan ma haystaan. Markaa waxaad samaysaa, ducaa qabtoy, kaxayso carruurtaada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Wadankii weji aan ku tago melihiiyo reerkayagii weji aan ku tago. Markaasoo kale markaa waxaan xasuustaa inaan keli ahay, qof keligeed soconaysa aan ahay. Wadankii reerkii weji aan ugu tago iyo wadankii weji aan ugu tago iyo dadaan odhanay ilmaha yar iisii haya ma jirto. Cabdulqaadir, waxaan raadiyey inantii waagii qaxoontiga i geen jirtay oo aanan la soo hadlin intaan tegey, la soo hadlin, maalin soo xusin, halow soo dhan, markii xitaa laysoo dhijeen tegay aanan u sheegin.
Haya.
Inantii baan u tegey, inantii baa albaabkiisa iga furtay, gurigii sidii u degan.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Alla naa heblaayo, ii waran, fiicantahay? Alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Waa kan ilmihii waagii calooshaan ku sida wuu dhashay, waa ninkan weyno, alxamdulilah, waan iska ladanahay. Walaali waan imkowdhe, ninkii waan isku laabanay. Ma ninkii baad isku laabateen? Waan naxday gabadhi, waxaa naaqay sida Cabdilqaadir dhiigga ugu karsan yaaba dhiigga ugu karay. Waa ahaa ninkii waan isku laabanay. Gabadh buu guursaday, gabadhi gurigii baan kusoo degay, naagtii way igu masartay, soo saartay, isagiina ii raac. Carruurtan meelaan kaga tago, carruurtiina waa laysoo daadiyay, labadii wiil yaraa isagaaba awal haystay, hadda kaxaysuu igu yiri. Hooyadiina i diiday. Asxaan ii samee, wadankii baan ku noqonayaa, carruurta yarar baan usoo dacwoonayaa, intaa ma ii haynaysa, waana kugu biilaya. Gabadhan hore Ilaahay iyo Soomaalinimaan isku baranay, inay reer Qansax cidan la tahay waan aqaanaa, laakiin ciday kasii tahay xitaa ma aqaanin. Caawa hadday carruurta la dhaqaaqdo meelay geynaysa war uma hayo. Waan kuu haynayaa bay igu tiri, walaal waxba ka welwelo, kuwaygaasay la mid noqonaya. Xoogaa baan joogay meeshii, waan la hadlay inaan waan tegay, intaanan tegin inaan is aragnaan raba xaaji. Wuxuu igu yidhi ma ogola xaaskaygu inaan kula kulmo, ma ogola, iska tag.
Ma isaga wacday?
Ha.
Oo maxaa ku tiri?
Xaaji, inaan kula kulmaan rabaa intaanan tegin.
Xaaji ah?
Ha, soo xaajigaygi maaha.
Xaajiga xaaji beelo xabaasha hore u gal ma ku dhahaa? Haye.
Halkaa markay martay wuxuu igu yidhi ma ogola xaaskaygu inaan kula kulmo, iska tag bilis, dab ha igu furin.
Haye.
Cabdiqaadir, waan iska tegey, waan laabtay. Markaan laabtay wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi ma laabatay? Haa, biilkii noo soo dir.
Yaa salaam, tub calayna warxamnaa waliwaalidayna ya Allah. Maxaa tiri?
Biilkii ii soo dir buu yidhi. Ma laabatay? Haa, biilkii. Haa, la xanaaqsan Cabdiqaadir, caaw dhiiggaa kugu karsan, bal biyo cab. Biilkii ii soo dir buu yidhi. Biilkii walaa noo soo dir. Haye baan ku idhi.
Ya.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir, hal biil baan diri jiray, laba biil inaan diro, carruurtaydiina gabadhii ku biilo, ninkayga iyo xaaskiisana aan biilay noqotay. Cabdilqaadir oo markaan isagii aan biilaya halkii joogo, waxaan ku idhi carruurta process baan u xareynaya, ma kuugu daraa process, ma ku soo qaadaa? Wuxuu yidhi xaaskaygaan la soo tashanaya. Iyadii buu u tegey, waxay ku tiri ma waxaad doonaysaa halkaa naagta intay ku kaxaysato halkaa ku joogto, anigana aad Afrika marba iigu timaado, sanadkiiba bil ii timaado, oo noqdo beelkii qadada lagu sugayay, oon anugu keligay halkan joogo, ama waynu israacaynaa ama waan wada joogaynaa.
Caaway u daran tahay, caaway u daran tahay. Haye.
Cabdiqaadir oo igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi naagtaydii waxay igu tiri ama waan israacaynaa ama wada joogaynaa, ee ma noo wada xereyn kartaa labadayadaba processka?
Yaa.
Labadayadaba processka. Anigu waan rabaa inaad aan kuu imaado, soo tago Afrika, waxba kuma haysto, shaqo kuma haysto, camal kuma haysto, inaan soo dhoofo waan rabaa. Ee aniga iyo xaaskayga ma noo wada dacwoon karaysaa processka, ma noo wada furi kartaa?
Waryaa alla yaqaanay. Faadmo.
Hee.
Waa lagu soo diray, ku soo diray.
Cidina ima soo dirin. Waxaan ku yidhi walaal islaantaada anigu ma soo qaadi karay, laakiin adiga inaad ninkaygii tahay, carruurtayda aabahoo tahay baan kugu soo qaadi karay, laakiin xaaskaaga maxaan ugu dacwoonaya?
Haye.
Waad qoran kartaa buu yidhi, family inay tahay baad qoran kartaa, inay walaashaa tahay baad qoran kartaa. Cabdiqaadir haye baan ku idhi.
Yaa.
Haye baan ku idhi, waan qorayaa, waan kugu soo warcelinayaa.
Alla dhiman dhimane, dhiman dhiman, alla dhiman dhimane, sheekadii dhiman dhiman wey tani. Yaa acuuduka billaahi min ashaydaani rajiim.
Cabdiqaadirow waxa dhacday, haye baan ku idhi, gabadh markaa meesha shaqada aan isku baranay oo aan wada hadli jirnay iyo inantii carruurta ii haysay, labadaa qof aan hadda wax kasta u sheegaa. Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku dhahaa saasuu igu yiri ninkii, maalinta bay igu tiri maxaad ka faa'iideysaa haddaad ninka iyo naagta soo qaaday halkaa wada degaan, maxaa adiga faa'iido kugu jira?
Haye.
Midda kale miyaanay adiga walaal kula dhalan oo ehel kula dhalan oo faamil kula dhalan, faamilkaaga ma soo qaadi, faamilka qaybta faamilka kugu banaa faamilkaaga maad kusoo qaadatid.
Haye, waa runteeda.
Inantii carruurta ii haysana sidiisi la eeg bay igu tiri.
Haye.
Isagii wuxuu leeyahay aniga iyo xaaskii noo dacwood. Markaa maskaxdayda yarada way walaaqantay, walaaqan walaaqan bay maraysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyaan garan waayey, go'aan aan qaataan garan waayey, maxaa ganaad u go'aa oo waxaan ku idhaahdaa no way carruurtayda keliyaan soo qaataa iyo isagu hadduu soo raacayo, mise xaggan aan u go'aayo isaga iyo xaaskiisana walaashii baan kusoo qaadaa, isagana ninkaygii iyo carruurta xaggaasaan uga dacwooda. Wixii baa isku wada walaaqay.
Haye.
Cabdiqaadir, waan dawakhay. Shaqada markaan joogo Meesha wax ka qabanaya wax kalaan ka qabtaa. Halkan furka ku xidhayo furkii meel kale ku weyn baa ku dhex ridaa.
Waxaan ku weydiiyey. Dhoohani. Dhoohan.
Hee walaa.
Awal ma maskax baad lahayd?
Haa, maskax baan lahaayo, maskaxda carruurta ku dhalayeen, reerka ugu biilayeen, dadka ku biilinaya baan lahaa.
Haye, Dhoohan, ku soco.
Cabdulqaadir, waan dawakhay, waan wareeray, xaaladii baa i jeexjeexay. Habeenkii dambaan seexday. Subaxii markaan soo kacay ayaan waxaan qaatay go'aan. Go'aankan qaatay muxuu yahay bay idinla tahay?
Haye.
Subaxii markaan soo kacay waxaan ku soo kacay anigoo go'aan wata, ilaa aragsanba caawa igu kacsan way talaa, anigoo go'aan adag qaatay baan soo kacay subaxii.
Haye.
Cabdiqaadir, meeshii broseska lagu xireynayay baan tegey, dacwad baan xireeyey. Yaan u xireeyey haddaba?
Annagaa naqaana, Dhoohanay.
Cabdiqaadir, waxaan u xireeyey dacwadii aan xareynayey labadeydii carruur ee yaryar ah.
Alxamdulilah. Inta sheekadu socotay waa inta sheekadu socotay markii ugu horeysa nafisay weye.
Keliya taan u xireeyey.
Haye, bal hadday maa wanaagsanaan doontaa. Fariid samuuradda ka dhiga.
Cabdiqaadir,
Fariid ka dhiga samuuradda. Way soo hagaagaysaa, caafimaad bay heshaa. Ku soco.
Labadeydii carruur ahaa ee keliya taa ayaan u xareeyey. Labadeydii carruur ahaa markaan u xareeyey, gabadhii baa safaaradda iila gashay. Gabadha lacag fiican baan u diraa, safaaradda iila gashay, waa la isoo qaaday. Qolada hay'adda diyaaradaha ee carruurta iyo waxaa qaada qaabisha tigirkun baan lacag dheeraada ku daray baa iisoo qaaday. Isaga biilkii sidii baan ugu diraa, isagii xaaskiisa sidii baan u biilaa, kamaan jarin biilkii.
Biilka horta bal hanoo dambeeya, carruurta beskeen.
Haa, carruurtii baan keenay, labadeydii inaan yararaa baan keensaday. Labadeydii inaan yararaa markaan keensaday baan la hadlay ninkayga. Waxaan ku wada dhegeyso xaaji.
Ninkaygii ah?
Haa, de waa ninkaygii, weli imuu furin, waa isqabnaa. Waxaan ku wada dhegeyso, laba mid soo kala gal. Carruurtii horta waan keensaday. Yaa ma carruurtii yareed? Haa, soo qaaday, carruurtii way ila joogaan. Laba mid soo kala gal: inaan ku soo qaado adiga oo keligaayo aan kuu dacwoodo adoo ninkaygii aad halkan timaado, gabadhaasna ay halkaa kuu deganaato, iyo inaad warqadayda isoo siiso.
Inaad hee?
Inaad warqadayda isoo siiso walaa. Iyo inaan ku soo qaatood ii timaado adoo ninkaygii ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma ninkaasaa baad keenaysaaba?
Haa, gabadhaasna ay halkaa kuu deganaato.
Kuwa Fariid soo qoray ma waalayin. Kaasaa baad Maraykan keensanaysaa. Labadaa go'aan midna maba fiicnaba.
Haa.
Mid xitaa la doorta ma laha. Ilahay baan ku dhaaray, mid la doortu leeyahay. Fariida. War dadkan Fariid soo qoray laftirkooda crazy ah.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri carruurtii waad kaxaysay? Haa. Oo labadaa qodob maxaad ku tiisoo adigii nagu yiri adiga gabadha waan idiin dacwoonaya. Ma dacwoon karo baan kuri, gabadha ma dacwoon karee, ma imanaysaa keligaa? Wuxuu igu yiri waan soo fikiraya.
Hee.
Gabadheedaan la soo tashanaya, xaaskaygaan la soo tashanaya. Maalintii ku xigtay buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri intaan noolahay ku furi maayo, warqadna ku siin maayo, Yurubna Maraykanna uma soo socdo. Islaantaydii waxay igu tiri halkaasaad ila joogaysaa, ma wada tegayna, haddaadana wada kaxaynayn halkaasaan joogaynaa, biilka oo noo soo dir, asxaan intaa noogu samee.
Adkaatayey. Xaajadiisu la tashada.
Islaantiisii buu la soo tashaday, warqadna habe ku fikirinba.
Adkaatay samuuradda, adkaatay bas ka dhiga. Adkaatay. Talow ma xanaaqi doontaa? Biilka ma jari doontaa? Faadmay, biilka jar lagugu dhufay. Sheekada kulle Faadmo xaggan iyo xaggan kaga keen. Haye.
Cabdiqaadir oo islaantii hooyaday iyo walaashay iyo baan raadiyey. Walaashay baan soo helay, waxay ku tiri hooyo way xanuunsatay, sidaad ku ogeyd maaha, qof weyn bay iska noqotay, way cuslaatay, sariir bay iska saaran tahay, xanuun baa laga helay. Halkaas ii calaashay. Waxaan ku iri waan ka xumahay, ninkii waagii aan raacay saasuu ii galay, saasuu ii galay, saasuu ii galay, halkaasuu jooga, hadda waan biilaa. Oo saad u biishaa ninka kufuray ee haddana saa kugu galay, naagta xitaa anaa u guuriyey. Walaashay cuntadii bay cuni weyday.
Laa xawla walaa quwata.
Ma qof ma wax qof bilaaadana loogu sheekeeyaan ugu sheekeeyey, cuntadii bay cuni weyday.
Haye, biilka jar samuuradda ka dhiga. Biilka jar samuuradda ka dhiga. Inay adkaan dhaaftay sheekadani caawa, waa adkaan dhaaftay. Waxaa soo socdaa ka daran san u fahmay. Sheekada ma dhowaa. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey awood aan biilka jar baad iska leedihiin, awood aan biilka kaga jaro ninkayga malihi. Weli waan jeclaa, waan jeclaa ninkayga.
Oo maxaa dhacay? Jacaylku jaajaami oo juuq lagaa waa.
Ibisanka bisanka halkaa markay marayso ayaa walaashay waxay ku tiri hooyo dhakhtar dibadda bay u baahan tahay, anaa idiin xaraynaya baan ku uri process ee hooyo iga maslaxo.
Hee.
Waayo bay ku tiri hooyo iigu dhiibtay teleefonko, dee waa beerkeedii baan ahay. Si kastaan u khaldamay, si kasta dhalinyaranimo iga qaaday, si kastaan isku lahaa keligaabaa isbixin karaya, cid uma baahnid, isagaa wax kasta kuu ah.
Dhibaatadeydii markay uga sheekaysay hooyadaa bay la soo hadashiisay, way la hadashay, way isaamaxday hooyo.
Hooyo biil soo qor.
Process.
Hooyo xitaa ma biishi soo maaha?
Ma markii u horreysaan la hadlayo.
Hooyo biil samurada ka dhiga. Ilaahay hooyo un biishaabal. Hooyadii xitaa way ilowday.
Cabdulqaadir oo hooyada iyo walaashay baan u xereeyay process.
Haye.
Xoogaa bay igu qaadatay, waan keenay.
Alxamdulilah, hooyo waad keentaa.
Waan keenay.
War Fariid bay soo noqonaysaa tartiib tartiib.
Cabdulqaadir oo walaashay maalinta saa u timi waxay igu tiri: "Biilka jar aad ninkan u dirto, ma kula soo hadlaa?" Maya, ilama soo hadlo. Weli ma ku qabaa? Haa, way qabaa. Maxaad ku haysataa? Waxba kuma haysto. Kelmad hagaagsan xitaa ma ku soo dhahaa? Maya, ima soo dhaho. Biilkan jar, warqadayda isii ku dhe. Markaad biilka jarto isagaa kula soo hadlaya. Warqadayda isii ku dhe. Warqadaada markaad ka qaadato ninka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka insaansan baad helaysaa. Hadda lugtana waad ka xidhan tahay, ina yar baa tahay, dhaqmi maysid, nin ma haysatid, carruur dhaldhali maysid, biil unbaad dirtaa, waa shaqaysaa, biilkaad u dirtaa, biilkaagii aad dirayso nin iyo naag baa ku baashaalaya. Maxaa faa'iido kugu jirta?
Haye. Haye.
Haye baan ku uri, biilkii baan bishii koowaad jaray.
Haye.
Bishii labaad kale barhkeedii buu isoo wacay. Maxaa kugu dhacay de xabiibtii? Biilkii maxaa nooga goosatay? Gurigii baana laka saarayaa. Waxa weeyaan sidan maxaad kugu dhacay? Suudii gabadh wanaagsan ahaa, sultaan jannada kabaha lagaaga saarayn, suudigii jannada shaqaysanayay. Markaas wuxuu soo xasuustay doqontu markay dagan tahay alla taqaanaa. Markaasuu alla iyo diintii iyo jannadii inaan raalli ah inaan jannada gelay soo xasuustay.
Haye.
Waxaan ku iri anigu kudhaan kusoo qaado caruurtaada inaad u timaado, waa adigii diiday, waa adigii naagtaa iga raacay, shaqayso ama naagta ha ku biiliso, anigu biilkayga waan goostay.
Haye.
Cabdiqaadir oo cayibuu qaado A to Z buu igaga bilaabay. Madaxa intuu igaga qaado lugaha ku geeyo, lugaha kasoo bilaabo madaxa ku geeyo.
Muxuu ku leeyahay?
Binta suuq baad ahayd, awalba faa'iida maad lahayn, tii hooyaday soo dhabar jibisay sooma tihid, tii sidan ahayd sooma tihid, shaaqiyadaydii sooma tihid, doqon sooma tihid, sanbacaadii sooma tihid, nayaa kuu caqliyay, caqliga xaggaad ka keentay? Wixii afkiisa ka soo baxaa waa la hadlaaba, uu hadlay. Hadalka waa la hadlaa, waa la yidhahdaa buu yiri.
Wallahi waa runtiisa laakiin. Haye.
Cabdiqaadir, qofkaad jeceshahay markuu ku caayayo xanuun wey. Halkan aan oohin la fadhiistay. Ma caayi karo anigu, isku baa tahay xitaa ama keli baa xitaa kuma odhan karayo.
Haye. Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii oon weliba jeclahay.
Haye.
Halkan aan oohin la fadhiistay, isku ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Walaashay intay soo qaaday taleefonkii aan watay, simikaarkii isaguna uu hayay, saa u kala jebisay oo haddana kala jebisay bay suuliga ku falaashtay. Way baxday, taleefon bay iisoo iibisay.
Yaa.
Taleefonkii ay walaashay jebisay iga raaci.
Wallaahi ciilka caawa i haya. Ciilka caawa Faadimo i haya haddaa ogtihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Qofkani miyay waalantay mise xanuunsantay? Laakiin walaal waxaa la dhalatay aan caadi ahayn. Walaal waxaa la dhalatay inaba aan caadi ahayn. Ilaah walaashaa barakee. Ku soco.
Cabdiqaadir oo taleefonkii intay saa u kala jebisay oo afar qaybood ka dhigtay suuliga guriday ku falaashtay. Way oroday, simikaar bay iisoo iibisay. Ha ku falaashtay, lambarkiisii wuxuu iga raacay simikaarka. Isaguna lambarkii uu iga hayay waa kan.
Yaa.
Waxaan raadina maskaxdii baan baarayaa lambarkiisii.
Yaa.
Cabdilqaadir oo markaan sanad joogay oo sanadkaa dulqaad iyo sabar ku joogay oo habeenkii oo dhan sariirta ka dul ooyayo, jacaylku xanuun kulula, oo cuntadii ka go'ay, oo shaqadii tegi kari waayey, carruurtii dayacay, carruurtii walaashay hooyaday baa haya, shaqo kuma lihi anigu. Gurigaas sariirta aan kusoo ururay ayaa maalintii dambe cashuur celintii baa ii soo dhacday. Cabdilqaadir goolan habeenna ahayn maalinna ahayn baan tigidh goostay. Nairobi baan ka tegey.
Waxaa gada goosatay.
Ninkayga agtiisa.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Caaway ugu darnay. Caawunbay ugu darnay. Nin beel. Haye.
Waxaan ka tegey Nairobi baan ka tegey.
Haye.
Gurigii aan ku ogaa baan tegey, gurigii dad kalaa degan, gurigii xaafadii hooyadiis iyo waxaan tegey aabihii walaalihiis. Hooyadii baa soo dhaweysay, hooyo iska waran, hooyo ma fiican tahay, soo fadhiiso, soo dhawow, caruurtii meeday? Caruurtii waan ka imi, iska warrama idinku. Alxamdulilah, maasha Allah, halkan aanu joognaa, waanu iska fiicannahay, barwaaqyo bash bash. May hebel hebel hootay gabadhii kala tageen, hebel wuxuu iska noqday qof meelaha iska fadhiya, balwad buu bartay, naftiisii balwad buu ku ilaabay. Intaasoo jeer baan hadda intaasoo habeen baa haddaan doono aanu seexan, wiilka uu kugu khafiifay intaa heblaaydaas buu guraa. Dee iminka maskaxdiisaanuba uga baqaynaaba inuu isku dhuftaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadalka islaantu intay leedahay xabad ay rasaas layla dhacayo Way igaga xanuun kulushahay marka la leeyahay qofkaagii balwad buu bartay, noloshii buu ka dhacay, adigu kugu khafiifay, meeluu kaa raadiyo waayey, uu dayacmay, uu xanuun bay igu tahay. Rasaas layla dhacayo ama tuurisaa la gelgelinayo.
Ninka- Ninkaaga waad u fikiraysaa.
Haa. Indhahayga ilmaa ku soo taagtaagan.
Dareen ninkaaga waa dareen baa kugu jira, ninkaaga waa ninkaagii layn dareen.
Ilmahayga indhahayga ilmaa ku soo taagtaagan. Waa ninkaygii, waa noloshaydii ugu horreysay, waa carruurtayda aabahood, waa qofkii keliya aan jeclaaday. Markaas sinaba ugama adkaysan karayo hadalkan xanuun kale laga yeersiinayo, xanuunkan islaanta hooyadii ay dareemayso, dareenkan hooyadii dareemayso, dareenkan anigu dareemaya ka badan oo ka baawar weyn oo ka xanuun kulul.
Haya.
Waxaan ku iminka xaguu jooga? Waxay igu tiri meel halkaasoo fadhiistaa. Meeshii baa laga tilmaamay, meeshii baan tegey. Cabdiqaadir isagoo timihii ku baxeen oo garhkii ku baxay, maryihiisa uskaga saaran, noloshu caynka uu eegyahay, ilaahay yaa kuu keenayo oo bacjaad agtaalo baan horti.
Hmm.
Hebel baan ku iri, alla tamaandho uu soo orday, waa haygareey.
Hmm.
Shiirka ka soo uraya, kamkamka ka soo uraya, malaa sanadkaaba ma maydhay, jilibta iyo qolofta jidhkiisa ku taala, laakiin aniga waxay ii tahay cadarka adduunka ugu udgoona.
Yaa.
Waxaa ka soo kankamaya aniga waxay ii tahay cadarka adduunka ugu udgoona, sigaarka ka soo uraya, jaadka ka soo uraya, shiirka ka soo uraya, kamkamka ka soo uraya, aniga waxay ii tahay barafuunka adduunka ugu qaalisanaa inuu ka urayo.
Maxaa garaysay?
Waa haystaa.
Sida maska isu kay marmar igu celi waan saluugay. De maxaynu samaynaa ninkeedii? Anigu cadhadii madaxayga martay. Ku soco waaye bal iska kaa dhegeysta.
Cabdiqaadir uu ooyayaa, anigaa ka daran, ilmadu labadeedaba saasay nooga da'aysa.
Hmm. Hmm.
Maxaad iga idlaysay? Maxaad iiga tagtay? Maxaad saan u samaysay? Maxaad buu leeyahay. Isagaaba hadlaya markuu ooyayay, aniga hadalba iga soo bixi maayo, kelmadba walaa kelma iga soo bixi mayso.
Haya.
Waan soo kaxeeyey, jaadkiisii buu soo qaatay. Cabdiqaadir hoteel yar baan kiraysanay, barkadii baan biyo ku shubay, shaamboo yar baan ku daray, barkadii baan dhex geliyey. Jaadka halkan dhigaan ku idhi.
Ma ninkaa barkadii dhex gelisay?
Barkadii, haa, barkada sii joog baan ku idhi.
Hmm.
Waan soo baxay supermarketkaan imi, burushkan jidhka lagu maydhaan soo iibiyey, kareemaan soo iibiyey, waxaan soo maray suuqo laba isku joog oo dharaan u soo iibiyey.
Hmm.
Gurigii baan tegey, burushkii baan ku xoqay isagoo intii jir biyihii ku jiray dee intii muu maydhan, malaa dhowr bilood muu maydhan, jirkiisa qolofo qolofay ka dul tagtay. Jirkii baan u maydhay, jirkii baan u maydhay, jirkii baan u maydhay, waan u facsay, waan u tacsay, waan u tacsay, waan ka soo saaray barkadii. Kareem baa jirkii oo dhan u mariyey, jirkii oo dhan baan u misaajay, jirkii oo dhan baan kareem u mariyey, jirkii oo dhan baan misaaj ugu sameeyey. Dharkii aan u soo iibiyey baan u xiday, isagoo udgoon baan halkan fadhiisay, jaadkiisii baan soo hordhigay, si fiican u qayl baan ku idhi, sidii nin weyn u qayl.
Hmm.
Garabkiisaan soo fadhiistay, jaadka marban yar intaas afka uga soo jira laanta ayaan afka u gelinaya.
Yaa.
Haa, markaasaan ugu sheekeynaya farxadda ka dhacaysa, sida uu habi u yahay, qosolkiisa, timihii baa laakiin ku baxay. Iska qayl baan ku dhacaa, waan iska seexanaa, biraan riiska tegaynaa. Biridii baan riiska geeyay, timihii iyo garhkii ka soo jaray, xina balaag yar dhag ugu soo siiyey, saa ugu soo wada qoordiiday. Inankiiba wuxuu u eegyahay janankii jananada, legend. Markaasaan alla lejanow, maxaa qurux kugu duugnayd, lejanow, saasaad u dayacantay. Farxadda waxaad u haysataa ilmo yaroo hooyadiis intuu u xiise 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 hooyadii arkay. Cabdiqaadir oo hoteelkii baan xoogaa joognay. Daqiiqad inuu isaa iiga dhaqaaqama doonayo, daqiiqad inuu iiga dhaqaaqama doonayo.
Hmm.
Xoogaa baan meeshii soo joogay. Waxaan imiday, waxaan keenay safaaraddan keenay, waxaan qortay inuu ninkaygii yahay oo lay xiray, process laygu xiray.
Yaa.
Inuu ninkaygii yahay baan qortay, in process laygu xirayo. Waan soo qortay, Cabdiqaadir, waan soo dhoofay. Waxaan ku yidhi guriga joog. Thank you, nafta uroon jacaylka wax ka taqaana. Waxaan ku yidhi soo joog, gurigiina joog, wixii masaariifaya wixii aad u baahata aniga isoo weydiiso, jaadkaaga iska cun, noloshaada ku jir, anigaa garabkaaga taagan. Meeda xaaskaagii hore? Wuxuu igu yidhi markay masaariiftii 2 bilood aad naga goosatay, bishii saddexaad bay lamay joogin, lacagun bay igula joogtay.
Hmm.
Laakiin qofka keliyaatee aan lacag igu raacin ee qofnimadayda igu raacay, qofnimadayda iigu dhalay, qofnimadayda iigu sabray, qofnimadayda iigu soo noqday waa adiga.
Hmm.
Cabdiqaadirow ka soo duulayo soo noqdayo, halkii baan shaqo bilaabay. Iminka iyo waxaan noqday gabar shaxshaxa, haddaan soo noolaadayba, qof hadda soo noolaaday baa noqday, soo ina soo dhalatay, haddaan soo dhashay.
Shaqadii baan ku laabtay, shaqadii baan waday, processkii baan u waday, lawyer baan u qabtay. Ilaa markii hore liiska waxaa ugu jiray inuu nabaradan igu dhuftay aniga. Lawyer baan u qabtay inay family problem ahayd, waxaasi aanay wax weyn ahayn, ninkaygaan u baahanahay, carruurtaydu ay aabahood u baahan yihiin laga soo qaado. Lawyer baan qabtay, lacag baan duldhigay, lacag waqti dheeraadaan shaqeeyay. Carruurtaydu war umahay, reerkayga haya oo reerkayga saasay ii eegayaan, ma waalan tahay mise way miyir qabtaa? Laakiin anigu waan miyir qabaa. Cabdiqaadir, waa soo qaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waan soo qaaday. Gurigii baan siday tahay u sii goglay.
Laa xawla walaa
Kaarbad cas baan kadinka u sii dhigay.
Caawa haddaanu dhiigkar igu dhicin habeen kale iguma dhacayo.
Keeg welcome baan u sii dhigay.
Caawa haddaanu dhiigkar igu dhicin, dhiiggaygu 100 ku maraya. Ikacay dhiiggaa ikacay. Imisaa siday nafta ka baxsanta. Ilaahay laakiin waxaan sugaya intay xaaladu ku jeexjeexayaan. Haya.
Adiga inamadii fariid bay iisoo qorayaan, hablihii unbaa daqo soo qoray. Deetana waxa dhacday, kaarbad cas baan kadinka saa ugu sii dhigay. Keeg welcome baan u sii sameeyey. Kadinka uu ka soo gelaya ilaa keegiisa welcome-ka ah shamacyaan hareeraha saa u dhigay. Ubax casna waan ugu daadiyey.
Haya, ilaah xanuun sheekadan ha iga qaadso.
Airportkii ayaan tegey, airportkii baan ka soo qaaday, gurigii baan keenay, kadinkaan ka soo dhaweeyey. Cabdiqaadir wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday. Keegii welcome-ka ahaa buu dul yimi, keegii buu jaray. Reerkaygu ma oga inuu ammaanta soo degay, umaan sheegin, leanna waxay ii haystaanba qof waalan. Keegii welcome-ka ahaa buu jaray. Habeenkii guriga sidaan ku wada saxanay, carruurtii xaafadeydii bay joogaan, xaafadeydii ma oga inuu yimi. Isagoon u sheegay carruurtii inaan surprise ugu geyn doono, aanay carruurtii joogin. Habeenkii seexanay, telephone smartphone aan ku sheekaysanay habeenkii, laptop baan habeenkii qoraalada isaga isku dhaafinayn. Laabanayo subaxii markii waagu bariyey baan tagnay suuqaan ka sii quraacanay, carruurtii baan macnaha wax u sii iibinay, gurigii baan ugu tagnay surprise.
Naa hooyo joogtaa?
Haa.
Haya.
Hooyuu madaxa ka dhunkaday, hooyuu raali geliyey, hooyo raali, hooyo waan khaldamay, hooyo halkanay ka dhacday.
Egestiisii Egestiisii.
Hooyo halkanay ka dhacday, hooyo dhallinyaranimaana qaaday, hooyo sorry, hooyo carruurtan ay naga dhexaysay, waxaanaa soo socday, wax kasta calafkaa ka weyn, qadarta 1000 sanay kaa weyn tahay, haye bay ku tiri, dhib male.
Bal hooyo egeskeedu geysa ka war. Haya. Qaaliluul.
Carruurtii
I hope inaa caafimaad qabto. Aadaa ku salaama qaaliluule. Haya.
Aan ku salaanay qaali. Carruurtii yaryarayd buu salsalaamay, carruurtii laabta geliyey, carruurtii xoogaa. Cabdulqaadir, carruurtii gurigii bay noo yimaadeen oo gurigii farxad waxaa noqonay reer buuxa. Haddaba hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa.
Guys, samuuradda adkaata ka dhiga. Qaaliluul. Welcome. I hope inaad nabad timaadid. Guys, samuuradda adkaatay ka dhiga. Qaaliluule caawa sheekooyinkii waan laba ku dhaafay. Habeen kasta si ku soco bal Faadimo.
Cabdiqaadirow, markaan xoogaa joogno oo aan xoogaa joogno ayaan maalin kasta waxaan tagaa dhakhtarkayga, waxaan ku idhahdaa waxaan rabaa inaan loo tiri xereeyo, maxaa iga khaldan? Markaasaa laysoo jeegan, lagu idhahdaa wax kasta okay weeya. Waan ordaa, waxaan ku dhahaa inaan loo tiri xereeyaan rabaa, maxaa iga khaldan? Waxaa lagu yidhahdaa waxba, okay baa tahay.
Haya.
Maalin bil kasta waan sugaa inaan loo tiri xereeyo, wax loo tiriyo ma soo socdo. Marka aan joogo 2 sano oo aan iska la'ahay wax loo tiriyo, dhakhtarkaygii xiijiyey halkaa caddeeyey ayaan ku yidhi waxaad samaysaa. Dhakhtarkaygu yidhi dee ma laga yaabaa inuu xaajigaaga dhinaciisa yahay, isaga maad soo eegtid keentid, isaga keen dhakhtarka. Dhakhtarkii baan geeyey, Cabdiqaadir, oo ma oga markaa isaga dhakhtarka sababtaan u geynayo. Dhakhtarkaan tegaynaa, dhakhtarka labadeenaba ina rabay diyaar garow. Dhakhtarkii baan tagnay. Cabdiqaadir oo isagii haddii la shaybaadhay, anigana la shaybaadhay. Dhakhtarku wuxuu yidhi dhib ma laha, isagana okay waaye, adna okay baa tahay, laakiin kiniin buu isagu isticmaalaa.
Yaa.
Kiniin buu isticmaalaa, isagu ma doonayo inuu wax dhalo. Marka maydan heshiis ku ahayn inaad wax iska dhashaa?
Adkaatay, adkaatay. Faarax is not easy. Walee balaayaa ka dhacday meeshaas. Balaayaa caawa sheekadan ka dhacday. Waa sheekadii abid ugu waanay inta dhegeysanay baryahan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo odaygii uu muraara, waan muraara dilaacay. Waxaan ku uri maxaa kugu dhacay, maxaa khaldan, maxaad ka wadaa, waa maxay waxaanaad isticmaalaysaa? Wuxuu igu yiri carruurtay xoogaa inay noo waaweynaato, waddanka inaan la qabsado, inaan luqadda barto, inaan liisanka qaato, inaan sitiisanka qaato, intaas dee ayaan doonayay. Iminka inaan isla markaba ilmo dhalno maan doonay, markaan raalli aho oo markaan markasta dhakhtarka tegayay maxaad iigu sheegi weyday? Dhib male, dhoon wari, ha u bixin.
Yaa.
Ha u bixin. Cabdiqaadir, waa la iga qanciyey inay wax iisiya tahay oo markuu sitiisanka qaato oo liisanka qaato oo iskuulka dhameeyo aan looteriga xaraynayno.
Waa ogolaatee?
Waan ogolaaday, qabaltu raali iyo nus.
Haye.
Cabdilqaadir oo wuxuu igu yiri hooyaday baa xanuunsanaysa, si emergency oo keliisaba laygu yeedhay, hooyaa bugta, hooyo waa sakaraad, allo hooyo way xanuunsanaysaa, hooyo Tigidh emergency online-ka iiga eeg. Hooyaan waco, ma hadli karayso yaa akhi, anaa markaan tago kula soo hadashinaya, tigidhka online-ka iiga eeg. Ah, tigidh emergency aan online-ka ka jarnay, airportkii baan geeyey, waan amba bixiyey, naba teg Kenya teg.
Adkaatayey, adkaatay. Yuu u tagay aad umalaysaan guys? Yuu u tegay? Gabadhii buu u tegay. Waa qosolka. Hooyadii buu tegay oohinta. Walee gabadhii buu u tegay. Baryahan sheekatan ka waalan maynaa dhegeysan. Intay dhaaftay YouTube-ka ka daawada caawa. Isla caawan idin soo gelinaya. Ku soco.
Markuu tegey ee wadankiisa uu tegey, hooyadiisuu la soo hadashiyey oo hooyada salaamu calaykum. Markaasuu hooyo maxaa kugu dhacay? Bisinka hooyo xagee ku xanuunaysaa? Hooyo waayeel baan iska noqday oo waayeelku markuu weynaado xanuun lagama waayo. Xoogaa waan tabcaamay, dhakhtar fiicanna ma helo dee. Alla hooyo anaa lacag kuu soo diray, dhakhtar tag, annagaa ku daweynayna, dhakhtarkaad u baahato. Haye hooyo. Isaga baa la soo wuxuu igu yiri bal dhakhtar baan hadda geynaya dee, lacagna maan soo qaadan, wixii iga dhindhima waan kula soo hadlaya. Haye waaye. Maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yiri lacag 3000 oo emergency oo degdega bangigaan uga soo qaaday. Haddana wuu ila soo hadlay 2000, dhakhtarkii hooyo saasaa la yiri, waxaasaa la yiri, waxaa la gelinayaa iskaan, halkanaa laga sawiraya, halkan kalaa laga sawiraya, dheecaan baa laga qaadaya, wadanka dibadiisaa loo diraya, lacag 2000 oo kale oo degdeg oo emergency ah. 2000 oo kale aan u diray, 5000 gabadhii baa dib loogu aroosay.
Yaa.
Gabadhii ayaa dib loogu aroosay 5000.
Laa xawla walaa quwwata.
Islaantani waa uuntii doofaarma daahiro abadkii si kastuu durduriya dabaal u galo, waa islaanta, waa tii uun wuxuunbaa igu diray si kastaan ugu wanaagsanahay. Uma Maxamed, thank you.
Laa xawla. Umu Maxamed aad baa u mahadsantay. Thank you guys. 3000 oo qof ku joogtaan. Subscribe inoo saara insha Allah. Haye, halkaa ka saara intaan garanay. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Aad subscribe-kana inoo saara, sadaqadii lacagtii Jigjigana soo ururiya, suuqi isa soo qora insha Allah. Halkaa markay marayso Cabdiqaadirow, gabadhiibu dib ugu guursaday. Ma ogi anigu, weli anigu daacad baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadirow wuu soo joogay 2 bilood, bishii saddexaad buu yimi. Bishii saddexaad markuu yimi, markaa waxaa soo baxay taleefanadii sawirada bluetoothka lagu dirsan jiray ayaa markaa socday soo baxay. Uu yimi gurigii buu yimi, uu soo noqday gurigii buu yimi, shaqadii buu bilaabay, shaqadii buu la shaqaynayaa, liisankii buu wuxuu diyaarinayaa, liisankii gaadhiguu diyaarinayaa, raba hadda inuu qaato citizenkii. Waxa uga hadhay 2 sano oo keliyaata, 3 sano waddanka jooga.
Haye.
Waxaa dhacday habeenkii maalintii dambe isagoo habeen jiifa ayaa taleefankiisii inamadii yaraa kii ugu yaraa soo qaatay.
Haye.
Taleefankii baan baadhay. Taleefankii haddaan baadhay, inanka yaraabaa horta wuxuu arkay sawir u saaran iskuulka. Markaa shaashadda xitaa maan eegi jirin anuu, taleefankiisa ma taaban jirin, ma baari jirin, walaa shaashad baan eegi jirin, walaa meel kale aan eegi jirin. Shaashadda waxa u saaran gabadhii iyo isaga oo sawirkooda jiro uu saa u haysto, xagga dambe ka haysto.
Ma iskriinka telefoon ku saartay ba?
Iskriinka taleefanka u saartay. Nin baqaya ma aha, libaax weeye, halkaa xiniyihiisa dhigtay.
Wala inaad sanbacadtu ku arkay. Haye.
Iskriinkii markuu inankay waxaan arkay waxaan iskriinka saaran waan eegay, mise waa gabadhii. Waan baadhay Cabdulqaadirow, mise waa sawirro aroos, mise waa taash, mise waa hotel intaanu soo maqnayn ba la dhisay. Naciima, thank you walaalo.
Aad baa u mahadsantahay walaal.
Mise waaba hotel la dhisay intaanu soo maqnayn la dhisay, oo hotelkii markii aan geynayey maalmihii cusbaaba aan ku degayey aan geynayaba oo arooskooda ka dambeeyey in badan oo cusub, mise wuxuba waa wax wada cusub, waa nolol cusub, waa guri cusub, waa sariir cusub, waa adduun wada cusub, wixii hore aan ku aqaanayba maaha.
Haye.
Lambarkeedii baan baadhay, lambarkeedii baan helay, waan la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Heblaa ii waran walaal? Nawaa fiican, maxaad doonaysaa walaa? Waxba, waxaan doonaya inaan kugu hambaliyeeyo, waxaan ogaaday inaad isku noqoteen xaajigeenii. Markaasay
Yaa.
Walaa waxaan doonaya inaan kugu hambaliyeeyo, waxaan ogaaday inaad isku noqoteen xaajigeenii.
Xaajigeenii.
Xaajigeenii wuu naga dhexeeya aniga iyadaba.
Haye.
Cabdiqaadir waxay igu tiri waad ku mahadsan tahay hambalyada, taleefonkana aniga iskale, 40 lambar ha iga soo wici. Taleefonkii bay igu dhigtay. Uu soo kacay.
Xaaji beel xaaji beel.
Uu soo kacay, taleefonkii buu qaatay, iska maydhmaydhay, wuu iska baxay. Cabdilqaadir waan ka daba baxay, migrationkan tegey. Waxaan ku ninkan waagii hore waa tuu dilay, processkaas iyo xareysnaa. Wuxuu igu yidhi wixii family problem bay ahayd, dhalinyaranima ay qaaday, iminkana xalay uu i dilay, dirqi baan iskaga qabtay. Mida kale ninkan ma damaanad qaadi karayo, waxaan doonaya inaan celiyo.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Ah, ilaahu Faadima noo daa. Samuuradda Fariid ka dhiga. Caawa dhan silicii intaasan ku ilaabi karnaa. Fariid samuuradda ka dhiga. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ku soco.
Cabdiqaadir waxay igu dhaheen waayahay, waraaqaa layga saxeexay. Waraaqihii markii layga saxeexay ayaa waxa dhacday Maalinta baa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi waa loo helay falayd celinaya, maalinta noocaasa bisha inteedaas ayaa lagu imanaya. Haya baan ku idhi. Cabdiqaadirow, waan jecelahay laakiin qalbigayga iminka uu ka xidhmay. Oo markuu qalbigu dhaawacmo oo dhaawacmo oo dhaawacmo, marka dambe dhagax buu noqdaa. Waan jeclahay laakiin iminka qalbigaygii uu ka dhammaaday, xadhig baan ku xidhay. Cabdiqaadir oo habeenkii aan soo dhaweynayay airportka ka keenayay sidiisii habeenkuu dhoofayay baan guriga u sharaxay. Kaarbadkii casaa baan ilaa kadin ka dhigay. Shaqadu ku maqan yahay galabta berri oo kalena waa la celinaya.
Haye.
Ubaxyadii baan hareerahaasaa ugu daadiyey, shamacyaan hareeraha dhigay ilaa miiska, casho khataraan sameeyey. Inamadii yararaan waan kaxeeyey, gurigii hooyada iyo walaashay baan geeyey. Adduunkii baan saa wada casho uga dhigay. Waxaan ka wada dhigay wada shamac iyo ubax cas baan ka dhigay. Birkadii baan biyo ku sii xidhay, ubax baan ku sii daadiyey, shaambo yar iyo cadar baan isugu daray birkada, biyihii birkada, biyo yaroo diiran oo udgoon, shaambadii iyo ubaxii saa u dulyaacayaan. Albaabka markuu ka soo galay uu yaabay guriga jawiga ah, waa jawi kale. Habeenkan soo dhaweynayay buu caawa guriga u eegyahay.
Haye. Guys, samuurada ku soco ka dhiga. Ku soco ilaa intay dhoofinayso. Ilaa intay odhanayso diyaaraddii baan saaray. Waa ka shirkiyay aniga. Ku soco, Faadmo.
Cabdiqaadir oo waxaan sameeyey halkaasaan boorsadii shaqada kaga reebay, jaakadii ka bixiyey, kabihii ka bixiyey, soo kaxeeyey, barkadii baan keenay, waanu soo meedhay. Habeenkii magaran hoteelka aan qolofta ka meedhayay sidiisii oo kale u meedhay.
Haye.
Meel halkan aan mara yar busto yar u dhigay baan saa ugu masaajiyey, kareem jirkiisii oo dhan muruqi ka saaray, wax alaale wixii muruqi, shaqadii, daalkii, laf kasta waan u joociyey.
Haye.
Marya nadiifaan halkan ugu soo diyaariyey baan u xidhay, maryihii buu xidhay, cashadii baan keenay. Uu yaaban yahay guriga sidaan wada shamaca, leerarkii oo dhan waa baktiyey, shamac keliya taa guriga ka baxaya.
Haye.
Uu yaaban yahay, caawa maxaa khaldan? Caawa waxaan xuseynaa baan kuuli jacaylkii. Waa habeenkii ugu dambeysaan jacaylka xuseyno. Markaasuu maxaa habeenkii ugu dambeys ka dhigay? Dee anna imika shaqaan bilaabaya, adna shaqadaada fuula baa shaqaynaysaa, dib isku arki mayno, shaqada xoogaa inagu badanaysa. Marka caawa maadaama jaanis haysto, waa habeenkii ugu dambeysay jacaylkaan xuseyno.
Goodbye party.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo cashadii baa siiyey, afkaan ugu guray, gacantiisa uma quuro, waan u sheekeynaya, waxaan uga sheekeynayaa jacayl, waxaan uga sheekeynayaa codkii libaaxa, codkii dacwada, waxbaan balaaya saa ugu kicinaya. Cashadii baan siiyey. Cashadii markaan siiyey, filin yar baan daawanaynaa, ku dul casheynaynaa, jawi degan baan ku jirnaa, gurigu buuq male, qaylo male.
Allah Faadimo lagu dhufay. Yaa.
Qaylo male gurigu, buuq male, caruurtii kaxeeyey, nolol yaroo deganoo habiya.
Haye.
Hadhowto markaa dee cashadii qaadanay, waqtigaygii qaadanay ee TVgii filinkii yaraa inoo socday dhammaaday ee qolkayga ka tagnay ee habeenkii again and again another one, xiiqa dee tu xiiq ah
Haye.
ila meeraysa.
Haye.
Cabdiqaadirow, nin maanta la soo shaqeynayo intii xalay dee loo masaajiyey sidii nin weyn, casho nin weynna la siiyey, filin nin weyn loo daaray, taleefon nin weyn laga soo wacay, uu iska daalo shaqadii. Wuxuu niyadda gashaday inuu iska fasaxo shaqada, aanu maanta shaqo tegin.
Haye.
Gooray barqadii ahayd 9kii subaxnimo. Markuu daalay oo dhacay oo seexday ayaan maryihiisa intaan kabarka ka soo guray oo qolka fadhiga geeyey baan boorsadii uu ku yimi ku guray, deetana waan u xidhay.
Adkaatay. Ku soco samuurada ka dhiga guys.
Hal isku joog.
Intii caawa dhan dhegeysanaysa madaxayna qarxay. Haddii nafsiina. Ku soco le. Ku soco le samuurada ka dhiga.
Hal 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 isku joog, hal isku joog ayaan u reebay.
Ku soco. Faaduma. Haye.
Cabdiqaadir oo markay 9kii ahayd bay ila soo hadleen, waxay igu yidhaahdeen 20 daqiiqo kadib waan kuu soo soconaa qoladii boolisku. Waan kiciyey, waxaan ku uri inankeeni yaraabaa maanta iskuulkii looga baahan yahay, kaalay damaanaa tegi karaya ma adigu tagtid, waa emergency, waa wax degdega, kaal kaal kaal, shaawarkaan geeyey waan soo maydhay, dharkii baan u geliyey, kareemkii baan u mariyey, timihii baan feedhay. Timaha markaan saa ugu feedhayo uu qoslayo, dhoola cadaynayo, sidii maaragtay qof dee wax carelesska ah oo kale ayaan waxaan leeyahay isma og aqalkii bay aslaysaa, ismana oga.
Adkaatay. Isagoo meydka jiida. Caawa meydka. Meydkaana xataa kan ku faraxsan laakiin. Haye.
Timihii baan u feedhay, adoonkii baan u kala kiciyey. Hadduu halkan taagan yahu diyaarsan yahu ileeyahay soo xidhata maryaha, hurdadii baad naga kicisay. Ayaa albaabka la soo garaacay, isagaa tegay oo albaabkii furay.
Haye.
Albaabkii markuu saa uga furay mise waa saddex nin oo boolis iyo naag baa wada socda boolisa. Hi Mr Hebel, hi, soo bax, maxaa dhacay? Soo bax baa la yidhi, gaarigan soo fur, waa lagu celinaya. Maxaa khaldan? Saasuu iisoo eegay, boorsadii baan daba jiidaya, boorsadiisina waa tan u qaadan kuur.
Haye.
Gaadhigii buu fuulay. Gaadhigii markuu fuulay ayaan tan gaadhigii kaga daba tegay baan ku uri markaad tagto Kenya heblaayo igu sala.
Yaa.
Kenya markaad tagto heblaayo igu sala.
Ducaysantii hablaha igu salaam baa tiri.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, Kenya laga dejiyey. Kenya markii laga dejiyey, gabadhii sidii uun markasta iyadoo hanti uun bay ku gashaa. Xoogaa yar 6 bilood markay kasoo wareegtay waxay ku tiri, war warqadaydii siida, anigu xagaan ku geenaya qof qalalan oo shiida. Warqadii bay ka qaadatay. Ninkii xoogaa sidii qof ku yara buuqay oo kale ah, ninkii adduun la keeno, caalam la keenay oo shaqaystay oo xooggiisa arkay oo isagoo arkay kaadhkiisa intii laga kansalay Afrika laga dejiyo soo noqon karay. Xaaskiisii uu waxna godoba u galay ka tagtay, isagoo isku yara buuqay bii la soo hadlay: "Busaarad baa haysa, noloshii baan ka dhacay, lacagii soo dir." "Waan kuu soo diray walaadna, warqadayda ii soo dir." "Iga iibsa," buu yiri. Waan ka iibsaday warqadii, 1000 baan ka siistay. 1000kii maalintaan u diray warqadiisna uu ii soo diray baan teleefanadii ka dansaday.
Haye.
Xoogaa baan joogay in muddo ah, saddexdeydii carruur ahaa wiil way ii waaweynaadeen, dhowr iyo toban jiray ii gaadheen. Inaan isaguna single mother ah, laba hablood dhalay ee single father ah ayaan isguursanay. Inankii baan laba carruur oo dambe u dhalay. Carruurteydii markay waaweynaadeen ay 20 jirkii u yaraa gaadhay, iyaga aabahood raadsadoo xidhiiriyey. Sheekadaasina sheekadii alfa leel waleel bay ahayd. Maamadaasina waa ina daawanaysa caawa dhanaad ku socoteen laydinku dhufay.
Alla Maamoy lagugu dhufay, maamoy, maamoy, sheeke maa soo dhiibin.